Meel yaroo ka hooseysa ilaa Nasiyo iyo eryadan ka hooseysan kasoo noqdo.
Okay, magaalada horta, magaalada wallaahi magaceeda ma qayb karayo. Buq Dharkayn, Buq Dharkayn waxay ku taallaa?
Buqdharkayn waxay ku taallaa gobolka Sool.
Baaldhee agaarkeeda.
Nima ku taalee, waxay ku taallaa Sool. Mataqaanaa iyo halka ayay ku taallaa halka ugu degmada Caynuun baa laga xukumaa gobolka Sool weeye.
Inaadan magaca ma karo. Buq Dharkayn, Buq Dharkayn.
Buq maaha inaad waxa weeye.
Ma karo.
Waa booq dharkayn. Dadka waa booqa, mataqaana booq. Meelaha had iyo jeer ay dadku dhahaan waa meel booq oo ciida, waa meel booq oo dharkayna ka baxay. Dan dadku baa iska yidhi buq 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 qura. Waxay buq waa maxay? Buq waa meesha booq baa booqii dharkayn, dharkaynkii booqa waa booq dharkayn, dharkaynkii ka baxay meesha booqa geed dharkaynaa ku yaala, mataqaana dharkaynka?
Oo dharkayn waa naqaana, geedka waa naqaana, masha Allah, laakiin buq Ma karo.
Dharkaynkii caanaha lahaa. Sida dharkayn geeyo mataqaana, dharkayn geeyo mataqaana, iyadu waa gobolka Sool ka tirsan.
Dharkayn geeyo.
Meeshii lagu dilay Maxamed Abu Siciid, ninkii ugu horreeyay seemala u shiiday.
Allah adeerkay, Allah adeerkay, Allah adeerkay.
Maxamed Abu Siciid feeraysane.
Waa halkii Turkay toba isku raaceen Maxamed Siciid.
Feeraysane meeshii lagu dilay dharkayn geeyo.
Tabaan kule oo baala no waxay Maxamed Ciise, Ciise Musaa, waa halkii inay karay markii dadku xanaaqeen Ingiriis aad wey war buurii ma ku jirtay? Maxay dagaalkii buuraha?
Waa inan yar baan ahay, waxaan waan dhagadhageeyey 2000 iyo waxaan dhashay 10-kii. Soo kaa yiri 10-kii baan dhashay, mee 2000 baan dhashay, 2000, 2000.
Waad bedelaysaa inaad hore ku
2000 baan dhashay niyo.
Gobolka ku diri daadan gobolka wallaahi asal buqdhargeeyo. No, igu celiyo.
Ya.
Wareere wax ku sheega waxaana weli.
Meesha waxaa la yidhahdaa, xitaa meesha waxaa la yidhahdaa Gaalfay baa u dhow, bur yaroo Gaalfay la yidhaahdo, garhka yeelaa xaggan ka xiga ya Gaalfay.
Inaadan Ilaahayow, Ilaahayow tolkay midee bulshadeesana baan ahay weli sarkaala.
Dowladda inaa la hadla, dowladda la hadla. Dadku waa midaysan yahay, shacabkii Somaliland wuu sii jeedaa, halgan buu ku jiraa. Maanta mucaarad maaha, waa maanta oo dhan dowladdan caayi magicii Ilaaho. Wallaahi waxaanay soo kiciya arrimaha Jabuuti. Hadday been noqdaana raaligelin baan ka bixinaya, hadday run noqdaana waan kusii soconaya.
Wareere mataqaanaa waxaan ku dhihi waxaan dhasi SNM eeg reer Sheekh Isxaaq marka la xanuujiyay ayay israacdaa weliba maqatay ha israacdo.
Haddaad adigu xanuunjiskii hadduu noqday oo wareen maadaa xanuunjinay mise cadow waa xanuunjinay? Marka adigu haddaad gadiiba sidatid tolkaa lagu xanuunjinayay ood cadowga xiniyaa u qabanayso, maxaad noo sheegaysaa marka? Ma hadda iminka dowladdan basaaska ilaa ceeri gaabaha lagu soo celiyey reerii ka dhex dagaalamay hoobiyaha ka dhex riday, maxaabiistooda ha loo sii daayo, marba nooca la wareegaysa inaa irtolkaa haddaad xiniyaha qabanayso muxuu midoobaya? Dowladda ha lala hadlo xiniyaha haysa dadka, waa la yidhaahdo shacabka Somaliland u hogaansamo. Haddii kale adeer sida Cabdiraxmaan Tuur bay ka celinayaan wallahi, adoo kabalaa baad carari doonta.
Allah Cabdiraxmaan, Allahu akbar, 1992gii because Ilaahood leeyin, Ilaahood leeyin iyo maxay ahaydeen
Wallaahi waxa ku filanba way fududahayba, waxaa ku filan dekedaa Berbero loo diido, cashuurta looga diido meelahaas, waxaanoo isku soo ururaba, waxaanoo dhan isku soo urura iyo jidkaa Wajaalo la isu taago layo Itoobiyana waxba aadi maayaan.
Ma kuwii ka cabay maxay ahaydeen adu ma gelisay badda cagada waxa ma gelisay? Ma kuwii biyaha dhadhanka badda waa isku dhan? Ay dee tolkii maxaa ayaa waraqaane tolkii ma kuwii markay haraadeen biyo Madheera markii laga saaray cararkoodii biyaha badda sii maray dee biyaha dhanan ma garanayaan.
Ku dhaqay kuwii shilkaa ku dhaqay badda.
Werigaa ma qusti, werigaa ma qusti.
Shilka bad lagu dhaqayo maaragtay, shilka bad lagu dhaqayo.
Ha.
Inta la soo istaajiyey.
Ha ha ha, haddaaba ku dhaqaayo maxaad ka hadlaysaa?
Annagu berigaana dhakhtarka xooggaanu joognay haddaba xaajiyo.
Allah.
Haddaad malaa garanaysid.
Allah alla fariid xildhigtii hadda adoo qabiil bay wadin hadda wallahi waan gurtay qabiilkaaga xildhigtii laguri eeg meesha bax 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 xildhigtii maxaa dee saylada wallahi waan garanaya.
Xudhunkii.
Inaan maanaan joo ma ahe dhakhtarka xoogga mataqaanaa iyo ilaa iyo eriyada dhidar kale oo dhan baa tignika noo joogtay adigoo miskiina baanu raggii dekada BMka ku ridaayaan waa inaad
Allah hadda maanigii idinku yidhi dhakhtarkii xoogga Ruuska ee maxay xudhunkii ee ininka
annaga adigoo daanyeer Daanyeer hurdow muddo yaa ku tidhi miya? Daanyeer hurdow muddo yaa ku tidhi daandaansoo dabadayda gal miskiinka aan daanyeer hurdow muddo yaa ku tidhi daandaansoo dabadayda gal, dabadaydaad ku dhuumaalaysanaysa miskiin yaw.
Inaadan hadda iskarnay Maxamed Kahidow jas ciidamada naga qaad hay ku carari waa naga qabateen ilaa hore iyo ka ugu daran ilaahay sare horta masaacid Yunis baa kan Ingiriis joogee isaga u taalaa ee maxay mujaahid sida dhigi weyday waa garanaysaane. Eeg, Maxamed Kahin wuxuu nagu yidhi mataqaanaa waar Berbera maydla xornaa waa la xanaaqsanaabe nin magaaladii lagu qabsaday bax alla imisii badbaadiyeen Burco geeyeen warde sarkaal baan hay weliba sirdoonka qaranka Somaliland ku socda inaadan.
Inaan ma adigaanu ku badbaadinay abaal male baan yidhi.
Maxamed daqiiqadiisi walaal waan sii baxayaaye.
Abaalka abaalxumada Ciise Muuse Abaalxumada Ciise Muuse waa taas.
Ilmaada ma joogtaa?
Ma ninkaagii leeriyada buuraha laga saaray anoo tiknikadaa siiyey baan miyaad ahayn aan weliba kaga reebay yidhi bartaa ka hadha reerka yare daanyeerkii buurtuu galay ya markaad nima dabadeeda isku soo yaro aruursatay baad haddana wax la kacday markaad la kacdayna waan kaa reebay anigu waan kala badbaadinayay masaakiin iyo masaakiintu dhashay.
Habeen wanaagsan, waan baxaye.
Waxay dee inaan macaytamayo laakiin ohri waan joogay haddaba waan joogay xiriirintii adaa dhakhtarkii xoogga sheegay ee ruushkii beri hore adigu garaysaday magalo reer Berbera oo garanaya qoladayda waa maasha Allah Maxamed Kahayn oo tol wallahi maasha Allah maasha Allah seed Muuse Bixi sameyn hala socoto ima garan sidee sirdoonka qaranka
Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin isku taytal maaha adeer, isku taytal maaha oo wallaahi Maxamed Kaahin baa ka taytal weyn xaggii darajadana kaga sarreeyey markay SLM noqotona kaga sarreeyey markay noqoto bilowgiina ilaa iyo 82-kiina tolkiisu dhimanayo keenayay inamadiisa tubay oo reer Daahir baan yar ka soo reebay Maxamed Kaahin. Adeer Muuse 86-kiibu Muuse yimi miskiin yow.
Ma ninka maxay isagoo Maraykan jooga?
Ma ninka ma isagoo Greek jooga? War Maxamed Kaahin ba 81-kii uu dhoofi karayay markuu tallaabayo adeer aan ugu sheekeen waxaaniyo.
Waa biliis reer Sheekh Isaxaaqow ganu dhiigga mataqaana kelmadda walaal waxaan idin sheegaa.
War way dhammaatay xiniyo dambe Habar Jecel leedahay cidda ma ku faani mayso nim aan waxaan samaystay oo dhan anaa iskale niyo wallaahi inaan dib iyo daanyeer dambe igu daba dhuumanayo doofaar.
Inagoo saqaanay kaftanka inagoo saqaanay dacaaway.
Annaga waadna wereeriseen dibiga iyo daanyeerka iyo doofaarka naftii Ilaahay baad noo keenteen dibiga iyo daanyeerka iyo doofaarka waadna wereeriseen wallaahi.
Dadka macaya reer Jaamac kaftanka waa la soo koree xurunkii maxaa yeelay ori anigu forget tolkay reer Jaamac ori anu macayde laakiin waa tolkay waa la soo kufay waan isla soo waaranay laakiin inaadan weligii baan tahay bere ka war.
Haddaad islahayd ba caydsan, haddaad islahayd ba caydsanaad boqdharkayn baad soo hadal qaadaysa waxaad lahayd waa laydinka gubayaa tidhaahdeed oo haddana waa siira qaboojisay.
No,
booskii huubtaad lahayd uga miis.
No,
Annagoo dagaal ku jirna saraakiishayada reer Sheekh oo dhan soo qaadanayaan waa kaas waa la qabtay waa la dilayaa markaa tuulada yare la gooyna ka ku faanayaa maxaa iga galay anigas ya.
Aday kuuta okay sabab ku diya Maxamedow sabab ku diya.
Ya.
Haddii tuulada la gubo fucking dhigiisa xisaaqmay tuulada la gubay ama dhigiisa xisaaq.
War waa tii aad tii loo wada joogay bay ahaydee weliba madaxweynihii nin kaliya annaga nala socday oo na taageersanaayo ina Biixi bu ahaa markuu soo dhaqaaqna xiniyaha la qabanayay doorashadeedii baa la dhaafsanayaa. Ay markaana xiniyaha la haysay ninkaa keliya annaga na taageersanaa ninkaana xiniyaha la hayay.
Haddaba inaadeer waxaan ku uri okay su'aalkaan weydiinaya kuumada mataqaanaa iyo Wilwaal iyo berigaa yaraa ee aan iskuul ku jiray galaad Wilwaal iyo xaasa nabad bay qaateen Dhulbahantee.
War waxba kama jiraan waa been.
Mataqaanaa reer
Nabadooda waxba kama jiraan. Waxay doonayaan horta iyagu nabadan waxay u qaateen ee Ceerigaabo qaybteeda inay intay ku dhowaadeen dumiyaan magaalada si ay reerkan waa reer ceebta neceb mataqaanaa.
Mo dacwadi.
Ceebta way neceb yihiin. Berigii hore social media ma jiri jirin, jabkiisa daarood iska qarsan jiray, laakiin iminka awalba waxay ahaayeen deeq wax iska maskax yaroo wixii ay mataqa guuldaradoodii baa la arkayaa. Dad qaata guuldaradana mataqaana dhuumaalays bay ku qaataan. Waa sidaa ay meydka u qaranayaan laba labada sano ay qaranayaan, nin 2 sano ka hor la dilay qarsanaya ilaa hadda iyo dad baktiyey.
Adeer.
Marka reerku soo dagaal social media bay soo gelayaan, ay ceebta iskaga maydhaan, guryahoodayna ku noqonayaan. Markana aynu raacin oo layno.
Waraare, inaad waxaa laga hadlayaa suldaano, ilaahu naasir suldaan. War meeshu Somaliland horta waa wadan asala. Sultaan baa yimi iyo kumadaa yimi iyo ogaadeen baa yimi iyo nabad intu
Horta wax ma fahmaysaa niyo waryaha war reerkani social mediahan baa maanta fishil. Haddaan dagaal iminka waxaa dhacay haddaan la duubi lahayn way iska xaafadooda ay aadi lahayn, laakiin guuldarro daa la duubay ayay doonayaan inay waxay kaga keenaan ay raashinka ku cunaan. Waayo raashin reerka raashinka ku socon maayo. Ceerigaab laydinka soo dareeriyey baa lagu yidhi, horena caynabaa laydinka qaaday, weligiinba waa laydinka qaban jiray. Iminka miig ma qabsadaan, reerkii ha uu dhuumaalaystaa. Marka wuxuu doonayaa in bal reerkii nolosha lagu soo celiyo, reerkii faanka ku noolaya beenta, shaarkiisii beentaha baa loo soo celinayaa.
Wallahi in adeer waxaan ku sheegaa, war Maxamedow, imtiir baa tahay. Lagama hadlayo social media iyo TikTok iyo ama waxa laga yaabaa waan kaa weyn.
Waa dambaysaaye, meeshanba waxa loo dagaalamayaa waaba social media la yidhahdaa. Gebigiisaba dagaalkan waa dagaal social media.
Wareere, haddaba social media kama hadlaye, dhashii SN baan ahaye. Waxaan ku idhi reer Shicsaaq ka war dacwani islaantii digsi sita wallahi.
Islaantii maxay tii dekeda Birbira, Birbiraan ku socotay, dekeda Birbira Hargeysa waa ka qadanaynaa, alaabtii Qol Madoobe waan sitaa. Abubakar Axmed waxay tidhi Balle Humbus waanu dhaafnay, Qol Madoobe waa la gubay, Dawacalay alaabteedii waan sitaa, Laanqayrta alaabteedii gurigaan dhigtay bay qadadaan ku karsadayba. Adeeg bay soo qaadatay, soo saaka la soo adeegay bay sii qaadatay oo waaba ii karayaa bay tiri raashin ya dekeda Birbira.
Dekeda Birbir.
Birbiray taagan tahayba. Waxaanu ku soconnaa dekeda Birbira, alaabtii Laanqayrta waanu dhiganay, iyada qadadaanu ku karsannay, xamaamadan aan wadaa waa tii Qol Madoobe. Dawacalay saakaa la galay, libaax buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, iyagaa ku kacay kulaa libaax buu ahaa. Maxaa naga garanaya libaaxa waade?
Wareerina Maxamed Isugo.
Garfeedhaa.
Maxamed Isugo, Ceergabo hooyad baa leh.
Waa social media la yidhaahdaa dee. Waxaana kuu sheegaya Ceerigaabaa walba way ka tegi jireene, waxa weeye duubitaankan la duubay ee dhibka keenaya. Ilaa walba way iska tegi jireen, laakiin dhibka waxa wada waa duubitan la duubay weye. Ayaa iyo saaxiibo ka dhac ka dhac.
Efa nefa an efa an efa Ceergaabo hooyad baa leh. Ceergaabo haddaan ilaahona Ceergaabo qabsano mooye, wala horta Ceergaabo hooyad baa leh.
Maya, inaa dee walba iskaga tegi jireen. Iminka dhibka waxa keenay social mediahan la duubay ayaa problemka keenay. Ilaa ay sheekadaha social media iska soo bogaan, reerku waa ciyaale, ma joogsanayaan. Waxayna ku qaateen go'aan inay magaalada intay tagaan wax tuurtuuraan, guryahooda loogu yeedho laya sarabada soo qaata oo kaalaya guryihiina dunsada. Saasaa xalku yahay. Dhulbaanta oo kaalaya, sarabada iyo dubayaal soo qaata, guryihiina dunsada.
Hay mataqaana Ay eeg say wallahi nin baan hay sarabado iyo duboon aqaanaayo.
Ama iska noqda.
Ilaahay ogaadeenkii berigan yaraa ku noolaa LG after dagaalkii 1977 ma ogaadeenka soo noqonaya cagdhagteen aqaanay ee ladji ori meri ladji waan aqaanay waxaa ka hadlaysaa.
Aaraameen wanaagsan, iska baashaa anigoo sii goynaya.
Okay.
Raacaya.
Warare mashala inaan waa soo ruwaxee ilmada caawa waraabon ku salaam.